Maanta waxaan ka hadli rabnaa dumarka carmalka ama ninkeeda ka dhintay sidii diintu ka dhahday. Horey waxaa u soo aragtay muuqaalka muuqaalkii ka horeeyay dumarka garoobada ah waxay diinta ka qabto ama diinta ay meeshay dhigtay, meeshay ugu istaagtay. Waxaa maantana arki doonaa dumarka carmalka ama ninkeeda ka dhintay meesha ay diinta dhigtay iyo meesha qaabkay u maamuustay, qaabkay meel wanaagsan u geysay.
Rasul sal slam xaasiskiisa inta badan waxay ahaayeen carmal. Carmalna waa naagta laga dhintay. Marka waxaa fahmaysaa garoobka iyo carmalka farqiga u dhexeeya inuu yahay carmalka waa naag laga dhintay, garoobkana waa naag caadi loo furay. Maadaama Rasuul sal slam xaasiska inta badan ay carmal ahaayeen, Zayn bin Jaxsh keliya ayuu garoobnimo ku guursaday.
Diintu waxay leedahay ninkii dadaal dheeraad ah ku bixiyo siduu meel fiican oo u gaarsiin lahaa haweeneyda carmalka oo ninkeeda ka dhintay, siduu u gaarsiin lahaa meesha haweeneyda nimankeeda u nool meeshay gaarsiisan tahay, sida u gaarsiiyo ninkii dadaal ku bixiya. Hadduu rabo guursanayna dadaal wadadii ay ku heli lahayd uu ku bixiya, ninkaasi wuxuu uu ku jihaadayaa wadada Alle, wuxuu u halgamayaa wadadii Alle. Ama wuxuu la mid yahay ninka haweeneyda carmalka ninkeedu ka dhimatay dadaal dheeraad ah ku bixiya siday meel fiican oo kuwa nimanka qaba joogaan maqaamkooda soo u gaarsiiyo. Ninkii dadaalkaas ku bixiyey wuxuu la mid yahay mid istaagnaa cawadii oo dhan salaad u istaagnaa, cawadii oo dhanna ma seexan, salaad ayuu tukanayay. Sidoo kale maalintii oo dhanna wuu soomnaa, cawadii oo dhanna salaad ayuu tukanayay, maalintii oo dhanna waa soomnaa. Ninkaas wuxuu uu la mid yahay ninka carmalka ninkii dadaal dheeraad ah ku bixiya siday u gaari lahayd haweeneyda nin qabta meeshay gaarsiisan tahay. Ninkii gaarsiiyo laba faa'iido ka helaya. Kow, ninkaas waxaa la leeyahay wadada Alle ayuu ku jihaaday, wadada Alle ayuu u halgamay. Laba, waxaa la leeyahay ninkaas wuxuu la mid yahay oo carmalka meel fiican gaarsiiyey, wuxuu la mid yahay mid u taagnaa habeenkii oo dhan iska tukanayay, sidoo kale maalintii oo dhanna soomnaa ayuu la mid yahay midkaas carmalka ninka u dadaala ama lacag si ama qaabka u gaari lahayd la gaarsiiyo. Muuqaalkan aad ayuu u kooban yahay, mana la mid ma ahan muuqaaladii aan ugu hadlaynay muuqaalkii hore oo ahaa garoobyada. Muuqaalkan waa naag ayaan ugu hadlaynaa ninkeeda oo ka dhintay oo carmal la yiraahdo. Midda labaad ee diintu ka qabta ayaa sii bilaabeynaa. Saddex, in la daahiyo diintu ma ogolo. Waa koobe inaad tukato salaada waqtigeeda, waqti ka daahsan diinta ma ogolo, waqtigeeda ku tuko ayaa lagu leeyahay. Waa midda labaadee, in meydka qabrigiisa aad ka daahiso lama ogolo, ee waqti hore duug ayaa lagu leeyahay, waqtigoo dhintayba iska duug. Waa midda saddexaad, mid aan u soconnana waa tan, waa haweeney carmal ah ninkeedu ka dhintay. Haddii uu jiro nin ayada u qalma meesha ay taagan tahay iyo darajo ahaan, haddii ay dhakhtar tahay dhakhtarnimada nin ah oo u qalma haddii uu jiro, haddii ay dugsi dhigto nin macalin dugsi ah oo u qalma haddii uu jiro, waa in haweeneydaasi laga daahinin ninkaas oo ninkaas loo geeya. Haddii diinta ayaa ku dhahaysa haweeneyda haddii ninkeeda uu ka dhinto carmalka ah, haddii aad u hesho nin u qalma meeshay taagan tahay darajo ahaan iyo sharaf ahaan iyo hanti ahaan meeshay taagan tahay nin u qalma haddii uu jiro, waa inaad u guurisaa ninkaas. Haddii aad awooddo waayo, waa inaad u guurisaa ninkaas siisaa. Waa sababtoo ah diinta ayaa ogol in.
Aadan daahinin. Saddexdan waa saddexda soo sheegno. Ninka salaada tukanaya ama dumarka salaada tukanaysa waqtigeeda waa inay ku tukataa. Meydkana waa in waqtigu dhintay la habeeyaa oo qabrigiisa la geliyaa. Sidoo kale haweeneyda dumarka ah ee ninkeedu ka dhinto carmalka ah, haddii ay jirto aad u helayso nin ay isku mid yihiin xag walba, dhan walba, dhanka xataa meelaha la sheegi karin, haddii isku mid ka yihiin xataa, waa inaad u diyaarisaa ninkaas. Qaabkay ku heli lahaydna waa in diinta waxay ku ogolaanaysaa inay qaab walba qaabkay ku heli karto oo sharciga ogol yahay in ninkaas loogu daro. Haweeneyda garoobta ah ma lagu dhahayo nin u qalmo ku dar, laakiin haweeneyda carmalka ah waxaa lagu leeyahay nin u qalma oo ninkeedii hore meel ka sareysa gey karo ama nin isku maqaam yihiin oo isku milid yihiin waa inaad ku dartaa.